Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Subaxa wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada war deg deg oo naga soo gaaraya deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: Somaliland ayaa amar deg dega ku bixisay in la sii daayo maxaabiista ku xidhan xabsiyada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Doog Somaali TV ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan Firdhiye ayaa shuruud adag ku xiray in la sii daayo maxaabiistan ku xiran xabsiyada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo sidoo kale beesha Maxamuud Garaad ayaa ka farxisay Firdhiye. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan waxay nagu soo kordho intaan ku guda jirno tabinta Doog Somaali TV. Balse daawad, haddii ay tahay marka ugu horreysa aad soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada. Mahadsanida. Waa hagaaga. Maamulka Somaliland ayaa amar deg dega ku bixiyey in la sii daayo maxaabiista ku xiran xabsiyada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana Somaliland ay sheegtay in laga maarmaan ay tahay in xilligan la sii daayo maxaabiista ku xiran xabsiyada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maamulka Somaliland ayaa sheegay in maxaabiistan ay yihiin muwaadiniin u dhashay deegaanada dowlad goboleedka Somaliland, balse aan loo dulqaadan karin xilligan inay ku jiraan xabsiyada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana ay sheegeen in sida ugu dhaqsiyaha badan loo sii daayo maxaabiistan ku jira xabsiyada magaalada Laascaanood. Maxaabiistan ayaa isugu jira maxaabiis lagu qabtay dagaalka intuu socday ee Gooja Cadde iyo sidoo kale kuwa ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya xilligaas ay gacanta kusoo dhigeen. Dhammaan maxaabiistan ayaa dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya waxay sheegeen in la horgeyn doono cadaaladda, sidoo kalena lagu qaadi doono dambiyadii ay ka galeen deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye ayaa horey u sheegay in dhammaan maxaabiistan ay wajahayaan cadaaladda oo aan laga ogolaan doonin Somaliland in la sii daayo si shuruud la'aana. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli maalmihii lasoo dhaafay maamulka Somaliland ay cadaadis ay ku saarayeen dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya in la sii daayo maxaabiistan ku xiran xabsiyada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Somaliland waxay sheegtay in maxaabiistan ay yihiin muwaadiniin u dhashay deegaanada Somaliland, balse xaalad adag ay ku wajahayaan xabsiyada magaalada Laascaanood. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya horey warbixin usoo saaray ayaa sheegay in maxaabiistan ay ku jiraan xaalad wanaagsan oo dhanka nolosha iyo sidoo kale in caafimaadkooda laga taxadiray. Soo jeedintan ka timid maamulka Somaliland ayaa kusoo aadayso xilli dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ku jiraan u diyaargarow dagaal oo ka dhana maamulka Somaliland, taasoo ku aadan xaaladda xilligan ka taagan gobolka Sanaag. Weli Doog ayaad naga daawanaysaan. Dhanka kale, dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa shuruud adag ku xiray in la sii daayo maxaabiistan ku xiran xabsiyada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye oo kulan la qaatay saraakiisha ciidamada iyo laamaha ammaanka ayaa sheegay in Somaliland haddii la sii daynayo maxaabiistan guud ahaan ay shuruud adag ay ku xirayaan. Shuruuddaas ayaa lagu sheegay in Somaliland ay soo wareejiso hubka iyo sidoo kale Mahad Cambaashe, kaasoo xilligan ku sugan gobolka Sanaag. Maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa Somaliland u sheegay haddii ay doonayaan in la sii daayo maxaabiista ku xiran xabsiyada Laascaanood, shuruud adag ay kaga dhigayaan in lagu soo wareejiyo oo loo soo gacan geliyo Mahad Cambaashe iyo sidoo kale ciidamadan uu hogaaminayo ku sugan gobolka Sanaag. Lama sheegin jawaabtay ka bixin doonto Somaliland inay u soo gacan geliso taliya Mahad Cambaashe iyo sidoo kale ciidamada uu hogaaminayo ku sugan gobolka Sanaag. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya waxay sheegeen in haddii lasii daynayo dhammaan maxaabiista ku xiran xabsiyada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ay noqon doonto keliya in Somaliland ay soo wareejiso taliya Mahad Cambaashe iyo sidoo kale ciidamadan uu hogaaminayo ee ku sugan gobolka Sanaag. Lama saadaalin karo in Somaliland ay ka bixin doonto jawaab adag iyo sidoo kale in guud ahaan ay doonayso ama ay ogolaan doonto taliya Mahad Cambaashe iyo ciidamadan hogaaminayo ay ku soo wareejiso, sidoo kalena ay la wareegaan Faysal Cabdi Bootaan iyo ciidamadan ama kuwa maxaabiista ee ku xidhan xabsiyada Laascaanood. Dalabkan iyo shuruudan ka timid dhanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa waxay ku soo aadaysay xilli ciidamada ugu badnaa ee ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ee wata dabaabadii hubka noocyadiisa kala duwan darandooriga u dhaca ee ku sugan deegaanada gobolka Sanaag ay qarka ay u saaran yihiin inay la wareegaan magaalada Ceerigaaba gobolka Sanaag. Dhammaan hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa sheegay in aan la sii dayn doonin maxaabiista Somaliland ilaa ay soo wareejiyaan taliya Mahad Cambaashe ama dhammaan ciidamada ay ka saaraan deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Shuruuddan waxay noqonaysaa shuruud adag. Shuruuddan ayaa ka dhigayso shuruud adag oo ay soo jeediyeen dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, taasoo ku aadan inaan la sii dayn doonin maxaabiista Somaliland.
Ilaa markaa deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya dhammaan ciidamada ka jooga ay ka saaraan. Ugu dambeyn, waxaad ku daawan doontaan beesha Maxamuud Garaad ayaa ka farxisay Firdhiye, waxaana ay sheegeen dhammaan hubka ay ku wareejinayaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Beesha Maxamuud Garaad ayaa ka farxisay Firdhiye, waxaana ay sheegeen in dhammaan hubka iyo gaadiidka ay ku wareejinayaan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana ay madaxweynaha u sheegeen inay garab taagan yihiin oo dagaal ay la gelayaan Somaliland, sidoo kalena ay ku jiraan diyaargarow ballaaran ee ku aadan sidii Somaliland dhammaan deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya looga saari lahaa. Beesha Maxamuud Garaad ayaa sheegtay in xilligan ay garab taagan tahay dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiyena laga doonayo in dhammaan ciidamada maamulka Somaliland uu ka saaro deegaanada ay ka joogaan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dalabkan ka yimid iyo sidoo kale farxaddan dhanka beesha Maxamuud Garaad ayaa waxay ku soo aadaysay xilli saacadihii lasoo dhaafay hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya uu qaaday tallaabooyin adag oo ka dhana maamulka Somaliland, sidoo kalena lagu wado in ciidamadii ugu badnaa ee ka tirsan ama ka socda dhanka beesha Maxamuud Garaad ay ku biirayaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaasoo lagu wado inay ka qayb noqonayaan sugitaanka iyo sidoo kale in lala wareego magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ee xilligan uu ka dhici doono dagaal adag oo u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Beesha waxay sheegtay in hub iyo gaadiid ay la garab taagan tahay dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, Firdhiyana laga doonayo in dhammaan ciidamada Somaliland uu ka saaro deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan ayaa ku soo aadayay xilli saacadii lasoo dhaafay dhammaan ciidamadii ugu badnaa ee ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay kaabigay ku hayaan magaalada Ceerigaabo, lagana cabsi qabo in xilliga dagaal ay ku qaadi karaan haddii xaaladda ka taagan deegaanadaasi aysan wax iska bedelin. Taliya Maxad Cambaashe ayaa loogu baaqay in guud ahaan deegaanada uu faarujo uu ka tego, haddii gacanta lagu soo dhigana uu noqon doono ay noqon doonto ciqaabtiisa toogasho. Dhammaan ciidamadii ka baxay deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa xilligan waxay ku jiraan diyaargarow ballaaran iyo sidoo kale sidii dhammaan ciidamada Somaliland looga saari lahaa deegaanada ay ka joogaan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan ayaa ku soo aadayay xilli saacadihii lasoo dhaafay ciidamadii ugu badnaa ee ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay gaareen deegaanadaasi. Firdhiye ayaa sheegay in xilligan loo baahnaan doono ciidamo dheeraad ah oo ku biira kuwa dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaasoo laga yaabo in xilligan dagaal ay ku qaadaan kuwa Somaliland ee ku sugan gobolka Sanaag. Firdhiye ayaa sheegay in shuruudda keliya lagu sii dayn karo maxaabiista Somaliland ay tahay in taliya Mahad Cambaashe lagu soo wareejiyo ama dhammaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya loo faarujo magaalooyinka ay xaq ay u leeyihiin inay difaacaan. Somaliland lama sheegin in jawaab ay ka bixin doonto dalabka shuruudaha iyo sidoo kale Somaliland lama sheegin in jawaab ay ka bixin doonto dalabkan shuruudaha wato ee ka yimid dhanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Firdhiye waxa uu sheegay inuusan gacmaha ka laaban doonin in deegaanada uu ka difaaco maamulka Somaliland iyo sidoo kale Puntland oo xasarad iyo fowdo ka wada deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dhammaan arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli saacadihii lasoo dhaafay ciidamadii ugu badnaa ee ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay kusii dhowaanayeen magaalada Ceerigaabo oo laga wado inay gacanta kusoo dhigaan oo ay la wareegaan. Firdhiye ayaa la sheegay ka hor intaan la gaarin xafladda caleemsaarka oo dhammaan wafdi ka socda dhanka dowladda Soomaaliya ay ka qayb galayaan ay laga maarmaan ay tahay in gacanta lagu soo dhigo magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Wixii warar kusoo koray ayaad la socon doontaan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqtay janaalkan, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada Doog Somali TV.